Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Qaran ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO kala wareegay deeq daawo ah oo qayb ka ah gurmadka dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo guddoomiyaha Guddiga Gurmadka ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed, ayaa la wareegay 39 tan oo daawo ah oo qayb ka noqonayso gurmadka musiibadii Soobe. Wafdiga gurmadka soo gaarsiiyey Soomaaliya ee ka socday WHO ayaa waxaa hogaaminayay Mamunur Rahman, madaxa WHO ee Soomaaliya, waxa uuna xusay in daawadan ay ugu talagaleen gurmadka dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii 29-kii Oktoobar lala eegtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo isgoyska Zoobe oo ah meel ay u badan yihiin dad shacab ah. Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ugu mahadceliyey sida mar kasta ay u garab taagan yihiin Soomaaliya iyo sida gaarka ah ee ay uga qayb qaateen gurmadka khasaarihii ka dhashay qaraxyadii Al-Shabaab ay la eegteen isgoyska Zoobe.